Bulshada iyo dhammaan dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta waxay si wada jir ah u eegayaan xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaasoo la qorsheynayo in habgacantaaga lagu ansixiyo dastuurka cusub ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo dalka uu ka taagan yahay muran siyaasadeed oo xooggan iyo kala duwanaansho ku saabsan hanaanka wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta diidan ayaa ku doodaya in dastuurka la doonayo in maanta la ansixiyo uusan ku dhisnayn heshiis qaran oo loo dhan yahay, islamarkaana aan la helin wadatashi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in ay weli ku dhaqmayaan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ilaa laga gaarayay is-afgarad rasmi ah oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka. Dhanka kale, buuqa iyo xiisada ka dhalatay arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaa sababay isasalaadyo ka dhex bilowday xukuumadda hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa is-casilay wasiir dowlihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Caynaanshe iyo sidoo kale wasiir dowlihii wasaaradda batroolka Soomaaliya. Xaaladda maanta ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid go'aan masiiri ah laga sugayo, iyadoo isha lagu wada hayo sida ay wax u dhacaan iyo saameynta ay ku yeelan karto mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.